Bulshada magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, waxayna tacsi u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido ku waayay dadkooda. Shacabka caasimada ayaa sidoo kale ku baaqay in dadka Muqdisho ay isku gurmadaan oo ay garab siiyaan kuwa liita iyo dadka dhaawaca si ay u helaan dhiig iyo gargaar degdeg ah. Sidoo kale bulshada ayaa ku baaqay in si guud looga wada shaqeeyo amniga, islamarkaana laamaha amniga laga gacan siiyo wixii khatar ah oo dadka shacabka ah ay arkaan, islamarkaana laamaha amniga magaalada Muqdisho ay la wadaagaan.
Inay wax iska soo afjarmi doonaan tahay barnaamijkaas. Waxaa la yidhaahdaa xaaqinka iyo ciidda waxaa adag, ciidda xaaqinkaa dhammaadaa la yidhaha. Marka way iska soo gabagaboobayaan arrinkaas, qaraxyadaas iyo waxyaabahaas dunuubta ay gelayaan ay uun kororsanayaan mahane cid hadda ugu hoggaansamaysa inay wax qarxiyaan ama dad laayaan u malayma inay jirto. Waana ka tacsiyeynaynaa dowladdana, waxaan leenahay waa loo darsaday, amnigu wuu fiicnaa baryahan, gacan ha loo celiyaan leenahay. Waxaa suurtagala markii ciidamo cusub iyo wax la sameeyo inay hawshu duugowdo haddaan dardar la gelin. Qaybta amnigana waxaan leeyahay aad iyo aad hala laban laaba amniga, waana mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Walaalihiina qaaliga qiimaha badan oo ku dhinteen xalay qaraxa ku dhacay xeebta Liido, waan aaga tacsiyeya. Anigoo joogo Dhuusamareeb baan ku suganahay oo micnaha askari oo dalka Soomaaliyeed ah. Meesha waxa ka dhinteen waa walaalahayga, waxa ka sii dhinteen waa hooyooyin iyo walaalo oo nafteyda qaaliga ah ay ku dhammaadeen. Ilaahay oo micnaha waxaa dhahaa meel firdaws Ilaah ku waraabiyo. Marka Ilaahay taas aaga tacsiyena walaalahayga qiimaha badan leh. Marka walaal qaali ah, marka halahaasaa idin dhaha lahay micnaha in la raajicuun. Horta taas waana qabataa, qof walba way qabataa, walaalasheed waa qabatay, waxaasna khawaariijta ka dambeeyeen ya. Anigana insha Allah waan dalkeena waa ka sii nadiifiyeena haddii Ilaahay oo dhaho, waxa naga hor imaadan cagtaa marinen insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid shacabkii xalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu intii ku dhimatay u naxariisto, intii ku dhaawacantana in Ilaahay caafimaad degdeg ah uu siiyo. Sidoo kaleeta waxaa shacabka laga rabaa inay ma taqaannaa ay iscaawiyaan ummadda dhaawaca, in ma taqaannaa dhaawacyadeeda ay la tacaalaan oo aysan wax xujo aysan ku xirin. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa qoysaskii dhalinyaradu ay ku baxeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, dembigoodana uu dhaafo. Intii wax disha waa gacanka xaq daran. Si guudna waxaa laga rabaa dowladdu inay mar kasta shacabka amnigooda mas'uuliyadda ay ma taqaannaa gooniya in ma taqaannaa ay door ka qaadato. Marka waxaan ka tacsiyeynayaa si guud shacabkii ku dhintay magaalada Muqdisho. Waa argagixisadu markasta ayagu markasta waxay u taagan yihiin waa inay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ay ma taqaannaa ay daadiyaan. Marka shacabkana waxaan ka codsanaa meelaha ay tagayaan iyo goobaha qaar inay ka feejignaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto.
Dadka TikToka duubaya maxaa leedahay iyagoo ninka la yidhaahdo dhaawac iyo meydka joogo?
Runaantii ma fiicna in dad ma taqaannaa xaalad saas noocaas oo kaleeto ku jirta in inta video inta laga soo duubo social media la keeno. Ayadaasna waxaan leeyahay bal ha la iska daayo. Xaalad ma taqaannaa waxaa jirta xaaladaha qaar iyo xaaladaha kaleeto isma lahan. Xaaladaha noocaas oo kaleeta waxaan qabaa in laga maarmi karo oo la iska dayi karo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, dhalinyaradii ku dhammaadeen, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun ayaan leeyahay. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, Ilaah u naxariisto intii noolna, intii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda ha u dhib dhaamo. Waxaan sii leeyahay dadka oo sii duuwaya dadka dhaawaca ah oo meesha soo fariistay sii duuwaya, waxaan leeyahay dadka kaamirada ha laga daayo, dadka dhaawaca ha la qaado, isbitaalada ha la geeyo. Meesha wax ku dhammaada waa dhalinyaro, waa annaga camal, ma fahanteen? Soomaalina markaan waa soo dhigatay oo ujeedaan. Marka waxaa idiin leeyahay reer TikTokow, kaamiradan joojiya, dadka dhaawaca isbitaalada si degdega u geeya, intii dhiig u baahanna ha loo shubo, intii kalena soomaa. Ani waxaan sii leeyahay kaamirada hala joojiyo, ma fahanteen? Billahi tawfiiq.
Maxamed Cabdi Xaashi, Kalsan TV, Dhuusmareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.